Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxay ka garnaqday kiiskii dastuuriga ah ee u dhexeeyey Golaha Wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xeer ilaalintaba. Kiiskaasi oo ahaa xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo kamid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo muddo bil ku dhow ku xidhan xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. Haddaba maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxay go-aamisay in xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf yahay mid sharci darra ah, waxaana ay soo saartay 7 qodob oo faahfaahinaya kiiskaasi. Waxay aqbashay arjigii ku taariikhaysnaa 24-kii bishii sagaalaad 2024, ujeedadiisuna ahayd furasho dacwad dastuuri ah oo ku saabsan xadhigga xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada, maxkamadda dastuuriga ahna usoo gudbiyeen Golaha Wakiilada Somaliland. 2, waxay diiday jawaab celinta ku taariikhaysan 29-ka bisha sagaalaad 2024 ee uu maxkamadda dastuuriga usoo gudbiyey xeeralaalyaha guud ee qaranka Somaliland. 3, waxay qaraarisay in xabsi ku-haynta mudane Maxamed Abiib Yuusuf ay tahay sharci darro, maadaama Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland cod aqlabiyada ay ku diideen maamusku xayuubintiisa si waafaqsan qodobka 79aad iyo qodobka 49aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 4, waxay xorriyadiisa u celisay mudane Maxamed Abiib Yuusuf, waxaana la farayaa taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland inuu xabsiga kasii daayo isla maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2024. 5, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay dastuurka dalka u hoggaansamaan oo ixtiraamaan. 6, qaraarkan waxaa loo cogsaday qodobada 49, 79, 97, 98 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 66aad ee x h a. 7, qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2024. Haddaba guddida garsoorka ee ku saxeexnaa qaraarkaasi ayaa waxay kala ahaayeen: 1, Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiye. 2, Maxamed Cumar Geele, xubin. 3, Cabdilqaadir Axmed Maxamuud, xubin. 4, Axmed Diiriye Qaalib, xubin. 5, Maxamed Faarax Siciid, xubin. 6, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, xubin. 7, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur, xubin. 8, Yaxye Cali Idris, xubin. 9, Cabdilaahi Cabdi Aadan, xubin. 10, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, xubin. Gurad Cunaabi, MMTV.